Kulankan oo sokooyan agaasimiyaalka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ujeed yahay si oo nisbarada lahayn wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba agaasimiyaalka wasaarado oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulanka oo dareeray in muddo ayaa waliba muddo kulanka dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ibraahim Aadan Najax, waliba nuusu faahfaahin ku biyey ujeedka kulankan.
Kulanka maanta aan la qaadanay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed wuxuu ku saabsanaa isxog wareysi dhinaca shaqada agaasimayaasha ay u hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Agaasimo walbana waxaa laga xog wareysanayay shaqada uu wasaaraddiisa ka hayo, maadaama agaasimayaasha ay yihiin agaasimayaal cusub oo muddooyin hadda isku dhow uun la qaatay, si xirfadooda shaqa kor loogu qaado ayaa waxaa la siinayay tababaro oo gaar ah oo lagu wanaajinayo qaabkii ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Sidaase la mid ah, kulanku wuxuu ku saabsanaa in agaasimayaasha lagu dhiirigeliyo, maadaama ay yihiin dad cusub oo dhalinyaro ah, shaqo wanaagga iyo xiriirka ay mar walba la yeelanayaan shacabka ayna ku matalayaan dowladda, maadaama xilli kala guura lagu jiro in looga baahan yahay inay laabaan shaqooyinka ay u hayaan shacabka ayna ku matalaan wasaaradaha gaarka ah. Sidaas la mid ah, agaasimayaasha waxaa lagu dhiirigelinayay in aqoonta ay u leeyihiin shaqooyinka hadda ay hayaan kor loo qaado, si loo dhiirigeliyo ayna u gaaraan runtii yoolka ayaga ay hiigsanayaan iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeedba ay ka rabaan. Kasoo qaybgalkiinana waa idinkaga mahadcelinayna.
Kulankan oo geekanaysa kooyan agaasimiyaalka wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba useeyaa koyo ka baradayaan wasiirka cusub ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hata weeldhatay, iyadoona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed uusan magacaabay wasiir cusub Axmed Ibraahim Buule. KGS TV, Villa KGS ee magaalada Baydhabo.